Mas-uuliyiinta ka socday xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland oo Khamiista 18-ka Abril soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa wuxuu mas-uuliyiintani uu socdaalkooga uu salka ku hayay indhaindhaynta xaalada gobolka Awdal. Intaasi kadibna mas-uuliyiintani ayaa kulan warbaahineed ku qabtay xarunta uu xisbigu uu ku leeyahay magaalada Boorama. Ugu horeynna waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Aadan Suldaan, waxaana uu xukuumadda ugu dhaliilay.
Haddii culayska iyo dhibta dadka lagu hayaa ay badato oo dadku ay la ciirciirayaan, siyaabo fara badan baa maanta dunida ka jirta, khaasatan mandaqada Geeska Afrika, oo shucuubta dulmiga isaga rogto. Waana ta maanta ku khasbaysa shacabka reer Somaliland, iyagoo aan gaadhin doorashadii, inay maanta sameeyaan sida shucuubta qaar sameeyeen, Suudaan oo kale imka ugu dambeysay. Waa la yaqaanaa dictator ninku sii socda halkuu ku dambeeyo. Cumar Albashiir Kuubar buu ku xidhayay baa xalay war ugu dambeysay, 30 years buu xakumaya. Madaxweyne Muuse Biixi sanad isagoon talin baa shacabkiisii maanta inay bannaanka usoo baxaan ay dirqi in yar ku joogaan.
Gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka Wadani, Mudane Maxamed Sadiiq Dhame, oo isna hadalka qaatay ayaa waxau walaac xoogan ka muujiyey qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaankaba.
Inkastoo Kulmiye uu ka cagajiidayo oo aanay suuragal ahaynba markaad eegto qaabka u socdaan inay doorasha dhacaynin, saami qaybsigii gobolkani lahaa xaq uma laha reer Awdal inay xildhibaano 13 matala. Xaq uma laha reer Awdal in beelaha dhexe ee Somaliland tiro 60 ku dhow iyagu lahaadaan, reer Awdalla aan la dhegaysanin. Waxay reer Awdal xaq u leeyihiin in saami qaybsiga madaxweynuhu uu ku dhaco, uu ku dhiirado oo la helo saamigii gobolkani uu lahaa iyo xildhibaanadii matali lahaa tira ahaan tira u dhiganta gobollada kale. Awdal iyo Soolba xil weyn layskama saaro. Somalilandna salli baad moodaa ka soo duubmaayo darafyada. Annaga xil weyn baana saaran. Dhallinyaradu mustaqbal weyn bay Somaliland ka leeyihiin. Waxaanaanu jecel lahay Somaliland inay qurux badato.
Xoghayaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa xukuumadda talada dalka hayso ku dhaliilay inay ilaaween dadka danyartaa, islamarkaasina ay la daalaadhacayaan sixir barar iyo maciishadii oo qaaliya.
Taas oo sababtay in bulshadii maanta Somaliland bari ilaa galbeed ay la tiicayso maciishadii oo halkeedii taagan. Maanta waxay ahayd in maciishada iyo dollarkaba hal mar la wada jebiyo oo isla socdaan, si ay dadku iyo shacabku ay u awoodaan inay mar wax wada iibsadaan, ay u awoodaan in dhaqaalahooda yar ee soo gala ay wax ku tararsadaan. Dowladdu xataa la'aan kama hadal arrinkaa. Arrinkaana waanu ku cambaaraynaynaa in ay wax ka qabato sixir bararka iyo dollarkan hoos u dhacay.
Xoghayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka Wadani, Mudane Nuuradiin Diin, oo isna hadalka qaatay ayaa wuxuu xukuumadda uu ku dhaliilay inay gebi ahaanba ay meesha ka saartay inay ka warhayso, islamarkaasina ay dib u furto madaarada uu dalku leeyahay, oo uu sheegay inuu keliya uu ka shaqeeyo oo madaarka Cigaal.
Run ahaantii meelaha la taaban kara ee gobolkan, maadaamuu yahay gobol muhiima oo dalkan aynu jaarka nahay Jabuuti iyo dalkan aynu jaarka nahay ee Etoobiya xuduudalo leh, ganacsigiisa iyo socodkiisa waxa kor u qaadi lahaa madaarkan Boorama ee Aadan Isaaq, kaasoo runtii muhiimad weyn u leh dadka reer Booramana. Waa dad inta badan qurbaa ku nool, ganacsigiisa, isu socodkiisa intaba kor buu u qaadi lahaa madaarkaasi. Dowladdu waxaad moodaa in si toosa ay u xidhay, hadday yihiin dowladdan ama Siilaanyo ha noqdo ama Muuse Kulmiyo oo Kulmiyo. Haddaynu eegno xilligii Cigaal 97-kii, wiiggii saddex jeer buu garoonkan diyaaraduhu fadhiisan jiray, uu shaqayn jiray. Xilligii Riyaalka daalik. Markaa waxaan odhan karaa si waa kaca loo xidhay garoonka Hargeysa. Cigaal social bodo keliya shaqeeya, meel alternative u ah oo dalka lixdiisa gobola kala furanna ma jirto.
Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani oo hadalka soo gunaanaday, ayaa waxa uu ka deyriyey sida uu sheegay xaaladda uu ku sugan yahay xabsiga dhexe ee gobolka Awdal, wuxuuna ku tilmaamay.
Jeel keliya ataa ku yaalla magaalada Boorama iyo gobolka Awdalba. Jeelkaasi waa kii Ingiriisku dhisay. Hadda waxaanu galnay wakhtigii roobabka. Gugii baa curtay, Ilaahay raxmad khayr qabta hayna siiyo. Gugaa curtay, jeelkaasi nambarkii ama dadkii maxaabiista ahaa ee loogu talagalay si nabadgelyadu u sugnaatay ee ku jiray wakhtigaa iyo dadka maanta ku dhaqan gobolka Awdal Way isku kun laabmaya. Jeelkii maxaabiistii ku jirtay wuu ku daroorminaya, wuu yaryahay, dumid baanuu dhow yahay oo wuu daalay jeelku. Maxaabiista inta laga soo qaadaa xabsiyadii kale magaalada lagu xidhaya. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Kulmiye talada dalka haysa, aanu leenahay waxa koowaad ee aydun ka shaqaysaan ha noqoto daryeelka muwaadiniinta.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, wararka shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorame.